Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryeynaa inuu noo dambi dhaafo. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan maalinka jimcada, waa fursad aad iyo aada u qaali ah, faa-iido badanna waa ay leedahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina min afdali ayaamikum yowma aljumcati, faakthiruu calaya min alsalaati fiih, faina salaatakum macruudatun calaya." Allahuma salli wasalim wabaarik calayka yaa xabiibi yaa rasuul Allah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinta jimcaha. Badiya salliga aad igu salinaysaan aniga, waayo salliga aad igu salinaysaan waa liisoo bandhigayaa. Cumar bin Alkhadaab radiallahu canhu wuxuu yidhi: haddii ay muslimiinta ogaan lahaayeen faa-iidada ay leedahay salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, carabkooda marna mau joojiyeen inay ku saliyaan xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saliga Nebiga qalbiga ayaa qofka ugu qaboobo, dembiyada ayaa lagu dhaafaa, sidoo kale kurbooyinka ayaa qofka looga feedaa iyo murugada. Qofka badiya saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa qof aada u nasiib badan. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa." Haddaba faa-iidooyinkaas anagoo og iyo qiimaha uu leeyahay saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, aan isxasuusino inaan ku salino "Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin". Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisaska laga arkay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Waxay tiri: muddo 5 sano ah waxaan raadinaya shaqo. Shaqadii aan raadinayay 5 sano markii aan waayay oo meel kasta aan tegay oo meel walba aan CV iyo wax walba geystay, ayaa waxaa dhacday markii dambe inuu Ilaahay i waafajiyey in aan akhriyay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Weliba waxaan u aqrinayay siiqatul Ibraahimiya oo ah: "Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim." Qaabkaas ayaan u akhrinayay, ayay tiri. 5 sano shaqadii aan waayay, markii aan saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muddo 5 bilood ah laasimay, bishii lixaad Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iigu sahlay shaqo. Sidoo kale waxay tiri: 4 sano oo shantaas sano ka mid ah waxaan ahaa xaas la qabo, wax ubadna Ilaahay subxaanahu watacaala iguma arsaaqin. Isla bishii lixaad aan akhrinayay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu igu irsaaqay awlaad. 5 bil kaliya oo aan akhrinayay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan aan u akhrinayay siiqatul Ibraahimiya, bishii lixaadba natiijadeedii waan arkay. Uur ayuu Alle subxaanahu watacaala igu siiyey, iga soo daahay muddo 4 sano ah. Sidoo kale shaqo aan muddo 5 sano ah raadinayeyne Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu igu fududeeyey. Haddaba aniga waxaan ahay qof arkay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan faa-iidadiisa looga sheekeyneynin. Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay iyadana gabar. Waxay tiri gabadhan: aniga iyo ninkeyga waxaan ahayn dad isjecel markii hore oo jacayl iyo wanaag isku guursaday, laakiin markii dambe nolosheena waxay noqotay nolol adag, nolol cariiri ah. Qof walba qofka kale aragtidiisa ayuu dhibsanayaa. Wax inoo dhexeey oo aan isku dagaalnayna ma jirto. Mar walba dagaal iyo muran joogto ah ayaan ka bixi weynay.
Waxaan go'aansanay inaan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u dhowaano. Waxaan soo kacnay oo aan isla tukanay salaatuleylka. Sidoo kale waxaan badinay ducada, waxaana aad u akhrin jirnay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaa markii aan sameynay, Ilaahay subxaanahu watacaala albaabadiisii ayuu inoo furay. Arrinteeni waa ay wanaagsanaatay. Maalintii aan isguursanaynay maanta ayaan iska jecelnahay, maanta ayaana ka nolol qurux badannahay. Intaasna waxaa sababteeda leh qiyaamo leylka ama salaatuleylka aan tukanaynay iyo ducadii iyo badintii badneed ee aan akhrinay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena saddexaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Waxay tiri, waxaan tijaabiyey oo aan joogteeyey saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri, in muddo ah waxaan jeclaan jiray oo riyadeyda ay ahayd in aan soo cumraysto. Familkeyga in badan waan ka codsaday arrintaas, laakiin waxay dhaheen, adiga gabar dhalinyaro ayaa tahay, dad badan oo kaa waaweyn ayaa jooga oo soo cumraysanin, taasi kuuma suurtagelayso. Waxaa lii arkay inaan ahay qof iska hadlaysa ama iska ciyaarayso, laakiin ani waxaan ahaa qof Ilaahay ku xiran. Waxaana aada u jeclaan jiray, ayay tiri, inaan soo cumraysto. Waxaan laasimay oo aan akhriyay saliga Ibraahimiyada 1000 mar. 1000 mar ayaan maalin walba akhrin jiray. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. 1000 mar ayaan maalin walba akhrin jiray, ayay tiri. Markii aan saas muddo 2 bilood ah sameeyey oona uu soo dhow yahay xilligii cumrada, ayuu aabahay wuxuu yidhi, gabadhaydii, waxaan rabaa inaan cumro aado, adiga ayaana inaa i raacdid rabaa, waayo in badan ayaad i tiri cumrada ii wad, markaan aniga ayaa jeclaystay inaan ku wado. Sidaas ayuu aabahay igu waday oo aan isla soo cumraysanay aniga iyo aabahay, ayagoo ay joogaan walaalahay iga waaweyn. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala markii aan baryay ee aan akhriyay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, riyadaydii ayuu ii rumeeyey. Anigoo ah gabar yar oo walaalihii iga waaweyn ay joogaan ayuu Alle subxaanahu watacaala ii rumeeyey in aan soo cumraysto, waxaana i raacay aabbahay. Qisadeena kale ee maanta waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaa jirtay gabar aan aad iyo aad u jeclaan jiray. Waxaan iskula nooleen hal magaalo. Gabadhan waxaan in badan jeclaan jiray inaan guursado. Aniga waxaan ahaa qof shaqaysto. Meeshii aan ka shaqaynayay ayaa waxaa dhacday in la ii diray magaaladii aan ku noolaa magaalo ka baxsan oo howlo shaqo liigu diray. Anigoo hadafkeyga iyo ujeedadeyduna uu ahaa sidii aan gabadhan ku heli lahaa oo aan kusoo xirogelin lahaa oo aan ku guursan lahaa. Laakiin markii uu safarka degdega ah weliba shaqada dhankeeda ay soo baxay, aad ayaan u murgay, waxaana dareemay in aan waayay gabadhan. Laakiin intii aan safarka kusii jiray, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryayay, waxaana akhrin jiray saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii aan soo noqday oo aan safarkii shaqada kasoo noqdayna, waxaa dhacday inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ila kulansiiyey oo aan arkay gabadhii. Alxamdulilaah, waan isla hadalnay, lambarkeedii waan hayay, waan la hadlay gabadhii, wax badan waan isla fahanay. Ugu dambeyn waxaan usoo bandhigay inaan guursado, waayo waxaan idhi waqti badan iyo sheeko badan aniga diyaar uma ihi, waxaan rabaa mustaqbal iyo nolol inaan sameysto, marka inaad familkaaga igu xirto ood arrinkeena u gudbiso. Sidii ayay familkeeda iigu xirtay oo arrinkii ay igu gudbisay waalidkeed. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ii fududeeyo, waalidkeed aad bay ii soo dhaweeyeen. Sidii ayaan gabadhii ku guursaday. Alxamdulilaah, Ilaahay wax walba waa uu awoodaa haddii aad isku xirto, haddii aad barido, haddii aad laasinto saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa fursad aad iyo aad u qaali ah oo adduun iyo aakhiraba aad ku liibaanayso. Ilaahay subxaanahu watacaala khaatumada hanoo hagaajiyo, Ilaahay hanoo dambi dhaafo annaga iyo intii muslimiina iyo waalidiinteen dhammaantood. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like saara. Wasalaamu calaykum.